Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa kala dirtay maanta gaadiid ay saaran yihiin codbaahiyeyaal iyo shaqaale caafimaad, kuwaas oo ka qayb qaadan doona wacyigelinta ka hortagga xanuunka coronavirus. Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, oo kala diray gaadiidkani ayaa bulshada Burco ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda iyo guddida loo xil saaray ka hortagga COVID-19.
Inay naga qaataan talooyinka dadweynaha iyaga reer Burco. Waxaannu fulinaynaa oo aannu doonaynaa inaan annaguna fulino, haddaannu nahay maamulkii dowladda hoose ee degmada Burco, awaamiirta ka soo baxaysa guddigii madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga cudurkan xun ee magaciisa laydhaa virus, coronavirus. Waa cudur aad u xun oo adduunka oo dhan ka qaylisiiyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay inuu naga nabadgeliyo, aanu Ilaahay inooba keenin. Markaa waxaanoo kala dhacaanna waa in xagga Alla loo yaaca. Mar kasta Ilaahay xaggiisa inaanu yaacnaa waa daruuri. Fafiruu ilallaah. Marka lafta loo sii yaamana dee ka sii daran. Xanuunkani waa xanuun aad u xun, waa xanuunaan cid reebayn, waa xanuunaan cid dhaafayn. Waxaannu leenahay nin maalqabeena iyo nin madaxa iyo nin kale midna ma dhaafayo, saqiiruhum wa kabiiruhum. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, marka hore waa ducaysanaynaa dhammaanteen. Dad islaamaynu nahay, dad mu'miniinaynu nahay. Ilaahay baynu gacmaha hoos dhiganaynaa, addoomiin baynu nahay. Ilaaha khaalaqayna wuu inaga aqbalayaa markaynu ducaysanno, markaynu xagga Ilaahay wada jeesanno. Ilaahay markaynu gacmaha hoos dhiganno, Ilaahay waa naga aqbalaya. Taasi waa qodob. Waxaan markaa leenahay, halkan waxaa aragtaan subax kasta iminka waxaanu caado iminka muddo ka wadnay gaadiidka dowladda hoose oo wacyigelin ballaadhan ka dhex wada magaalada Burco ama suuqyada magaalada Burco. Waxaannu leenahay muwaadiniinta u sheegaynaa inay iskaaga garab taagtaan oo nagala shaqaysaan oo aad dhagaha u furtaan oo qaadataan waxa laydinku wacyigelinayo. Kow, nadaafadda guud ee magaalada Burco inaan ka wada shaqayno oo ilaalinno ta guud iyo ta gaarba, oo qofku tiisa horta ka bilaabo. Awal waxaanu samayn jirnay wax dowladaha hoose kale ka duwan baan anagu samayn jirnay haddaanu nahay maamulka degmada Burco. Xafiiska maayarka, xafiiska maayar ku-xigeenka, xafiiska anigoo xoghayihiya, saddexdeeda xafiis waxay ahayn crowd 24-ka saacadood booming shaqada iyo dadka iyo mudda. Askartana waxaanu ka oran jiray kadankaba u banneeya. Albaabadan anagu furi jirnay sida qaalibkaanu caadaysan jiray, cidna kamaanu celin jirin. Maanta sida way isbedelaysaa. Reer Burcaniyo nagula coloobintaa ila waa runta. Waxa weeye danteennaa ku jirtaa. Wixii waanu bedelaynaa, qaabkii waa bedelaynaa. Hal qofunbaa soo gelaya xafiis kasta. Markuu qofku galo, dantiisa ka dhammaysto, wixii uu socday shaba ka kalaa soo gelaya. Wixii mar layska soo wada gelayey iyo albaabadiis ka furaa ee 100-ka qof xafiisyadeeda soo gelayeen ee culayska nala soo saarayay meesha, waxa weeye dee caafimaadka taa waxyeelo keenaysaa, waxbaanu ka bedelaynaa.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.